Nimanka ku qabtay ahaayeen guriga.
Ninka guriga, niman guriga ka soo baxay, Xasan Maxamuud iyo laba nin oo la socday. Dabeetana halkii baa aniga laag iyo feedh iyo sugiida loogu bilaabay dagaal. Xoog baa lay garaacay. Dabeetana halkii baa laag layla dhacay, waan miirbeelay. Dabeetana markii dambe geed baa lagu xidhay laba nin xoog waaweyn.
Waa argagax iyo lama filaan sawirada iyo muuqaalada laga helay 20 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud oo si ba'an u jiri dilaya nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa ahaana xoogsato. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogtan oo la helay 20 sano kadib iyo shaqsigii dhibanaha ahaa oo markii ugu horreysay saxaafadda la hadlay, waxauna ka sheekeynaya wixii dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale warbaahinta Haldoor Media oo isku howleysa arrintan ayaa waxay baaritaan ku sameyday wejiga shakhsigan, iyadoona soo heshay sawiro la qaaday 20 sano ka hor, waa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaateynayay wiilkan dhalinyarada ah. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin xogaha iyo macluumaadkan sirta waan soo helnay, taas oo ay suurtagal tahay in muwaadinkani uu maxkamad soo taagay madaxweynaha iminka haya xukunka dalka. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan muuqaalka leegaray si uu baahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid naqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe lahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, qof walbaahi waxa uu geysto maalin maalmaha kamida ayaa lasoo ogaanayaa. Dulmi walbo aad geysato, 10 sano, 20 sano, 30 sano ha qaadato, maalin uu maalmaha kamida waa lagu soo qabanayaa. Haddaba runtii muwaadinkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ku sugan magaalada Hargeysa waxaa loo geystay dhib weyn, waxuuna dhibkani ka tabanayaa madaxweynaha iminka xukunka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee ayuu dhibkaasi u dhacay? Maxaa ka jira arrintani? Waxaasuu idil waxaa faahfaahinaya dhibanaha uu dhibkani soo gaaray. Bal haddaba aynu isla daawano isagoo arrintaasi ka sheekeynaya.
Wal waan ku dhawaayay Horyaal TV. Taariikhdu waxayd 2009-kii. Ciyaarta habeenkuna waxay ahayd 11-kii habeenimo meelahaas ayaa waqtigu ahaa. Niman baa yimid, waxay weeyaan gaari barta naga xumaaday, furii baa naga lumay. Ee adaa farsamo yaqaan kale gaadhin loo start. Sidii baan ku raacay nimankii, gaadhigii baan u istaaray. Dabeetana steeringa qufulaa gaadhiga, ma garanaysaa? Steeringa qufulaa, dabeetana gaadhigii baan steeringa xoog ku jabisnay, moogtay. Steeringa aan gaadhiga waday ayaa hoonka gacanta kaga dhacday. Dabeetana ninkii baa igu yidhi, waxaa waayo steeringa gaadhigaan jabisnay, ma garanaysaa? Dabeetana gaadhiga gacanta hoonka kaga dhacay. Nimankii ayaa igu yidhi gaadhiga hoonka taaban. Dabeetana waan yar bacoobay, gaadhiga hoonka caadi u qabtay. Ninkii gaadhiga lahaa ayaa dusha kala yidhi, waayo waayo? Wasaan ku yidhi, adeer, gaari meesha gaariga laga xumaadee iska seexo, raalli how. Intaan ninkii la hadlayay nimanku yaaceen. Dabeetana anigoo meesha taagan keliga ayaa nimanka qabteen, igu yimaadeen.
Nimanka ku qabtay ahaayeen guriga.
Ninka guriga, niman guriga ka soo baxay, Xasan Maxamuud iyo laba nin oo la socday. Dabeetana halkii baa aniga laag iyo feedh iyo sugiida loogu bilaabay dagaal. Walaan tuug maan.
Yaa kugu bilaabay marka?
Nimankaa guriga ka soo baxay ee Xasan Maxamuud la socday. Dabeetana waxaan ku anigo tuug maan, gaariga ka shaqeynay, farsamo yaqaan baan ahay. Way iga rumaysan waayeen. Dabeetana aduu xoog baa lay garaacay. Dabeetana halkii baa laag layla dhacay, waan miirbeelay. Dabeetana markii dambe geed baa lagu xidhay. Anigoo geedkii ku xidhay ayaan yidhi, "Waar Cabdi Yarow, maxaa kugu dhacay?" Dabeetana ninkii baa ku yidhi, "Miyaad ninkan maad garanaysaa?" Intuu baxay berigoo caadiga ahaa, nin gaangilna waa moogtay. Berigoo caadiga ahaa baan aqaanay.
Marka muxuu ka waday beriga caadiga?
Tuugka noqon. Askarta ciidamada waxaa ku baqaa moogta dariska. Dabeetana ninkaas in tuugii maleeyo waxuu garan maayo, berigoo caadiga ahay yaan aqaanay. Ayuu sheegay. Dabeetana ninkaasaa iga daraaba kan xidhay ii dilay. Laba gacmood dib loo xidhay. Markaa geeda loo ku xidhay arkay oo intaa kala qaaday ayaan qayliyey. Dabeetana waxaa igu soo yaacay askarta jeelka oo ii dhoweyd, ayaa igu soo gurmaday askarta jeelka.
Jeelka weyne Hargeysa.
Jeelka weyn Hargeysa askarta joogta ayaa iga soo yaacday oo dabeetana iga xadhiga iga furay. Ninkiina aad u calaamto ku yidhi, hadduu askarin bay ninkan hadduu dembi kaa galay saldhigga gee. Sidii baa lagu saldhigga lagu geeyey. Saldhigga waxaan ku xidhnaa 3 habeen ayaa lagu xidhnaa cadaadarro. Ninkaasi aan dembi waxaa weyn gaarsiiyey, dhibaatada gaarsiiyey, aan lagu xidhnaa 3 habeen dambe soo xidhnaa. Ma garanayo, laba nin xoog waaweyn oo aad burburan baa i garaacay.
Marka adigu Xasan Sheekh ma aqoon baad u lahayd waqtigaa?
Maya, Xasan Sheekh weyne Xasan Sheekh ma garanin baanu.
Sideed ku aqoonsatay markaa?
Anigu waxaan ku aqoonsaday nimankii geersh joogay gurbaday ninka u tagay ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud yahay ninkan. Markii dambe la doortay, 12-kii la doortay, ayaa ogaaday ninkii beriga aad gaari ka furfurtay ninkaas waa bay yidhahdeen.
Haddaba runtii isaga oo keliya arrintani kama sheekeynayo, balse sidoo kale waxaa arrinkani kala sheekeynaya dadkii xilligaasi goobjoogayaasha u ahaa ama ugu tegay goobihii lagu xiray, haddii noqoneed xabsiga iyo sidoo kale maxkamadda. Bal haddaba aynu isla daawano hadaladooda.
Waxay qisadaasi qiso dhex martay muwaadinka Cabdirasaaq iyo maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa intaan ka ogay haddaan wax idinka sheego, qisadu waxay ku bilaabmaysay gaadhi uu lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo baribuur ahaa oo markaa yaalay halkan masaajidka Ibraahim Dheere fooqan Oomaar ee ka dambeeya ayay ahayd.
Markaa niman tuuga ayaa inanka si khaldan u adeegsaday. Waxay gaadhigana naga xidhmay, iftaaxiisina naga lumay, gaadhigaa steerinka noo fur. Kadib markii unankii gaadhigii steerinkii u furay, waxay ahayd habeennimo oo weliba wakhti dambe ah. Kadib steerinkii markuu furay, in yar ay u harsantahay inuu kaashadii un kala saaro, ayay gacanta hoonku kaga dhacay. Kadibna waxaa soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo saaran fooqii Oomaar u geli jiray albeerkadii. Ninkii tuugga ahaa markuu jaqafjaqaftii maqlay, jaranjaradii uu ka soo degayey ayuu baxsado, dee si nin sigaar iyo wax soo iibsanaya uu ka dhaqaaqay moogta. Dabeetana Cabdirasaaq oo weli gaadhigii ku hawlan inuu steerinkii iyo kaashadii ka shaqeeyo ayaa uu ninkii qabtay moogta. Cabdina markaasuu yidhi, "Ardee gaadhiga ninkii lahaa baa i dirtay, maxaad weydiinaysaa?" Dabadeetana laba dib loo xidheenoo, markaa dib bay u xidheenoo xabsi waxay geeyeen saldhigay, xoogaa jugaana way gaadhsiiyeen.
Ka arrinkani uu dhacay geerishkan inanka ka wada rawaxnay halkaa ciyaar halkaas ayuu daawanayay. Dabeed ciyaartii baan ugu tego, waxaan kuhi intan uu yidhi waan daawanayaa baan kuhi, anigu waan iska tegayaa waaye buu yidhi, sidii baan ku tegey. Aroornimadkii markii waagu baryan baan arkun ninkii oo laleeyahay waa la xidhay oo niman baa gaadhi ay isku qabsadeen oo wuu xidhan yahay. Dabeed markaanu geerishka niman geerishka joogay mas-uul ahaa baa ninkii baaditoonkii tegey oo ninkan damcay si ay u soo daayaan. Dabadeed ninkii dembiga sheeganayay ayaa halkan noogu yimid. Markaasuu yidhi ninkan oo ah Xasan Sheekh. Markaa waxaan ku uhi ninkan nin daacada buu ahaa.
Markaa geerishku idinku yimi Xasan Sheekh Maxamed?
Geerishku noogu yimid.
Kan iminka
Kanan ayuu noogu yimid. Markaa wuxuu yidhi ninkan cid baa ka dambeysay, ciddii soo dirtay ayaan doonayaa. Waxaan ku uhi ninkan waa nin daacada buu ahaa, nin tuugana mu ahayn, nin meel kalena ka yimidna mu ahayn. Gaadhiga geerishkan ayuu ka shaqeeyaa, gaadhigana halkanaa looga yeedhay oo la yidhi kaale ka shaqee. Dabadeed markii sidaa la yidhi, saa uu isagu yidhi, wuu naga tegey. Adigu inankii howlgalkiisii baa la galay, inanku 3 cisho xidhnaa. Markii dambe waan waantii loola tegey, nimankii mas-uuliyadda ahaa ay loola tegeen, wuu ka diiday. Haddana mar dambe ayuu sii daayay kan in dembiga geystay.
Doodda markaa Xasan Sheekh maxay ahayd ee diidmadiisu?
Waxay ahayd gaadhigan unbaa laiga jajabiyey unbaa ahayd, laakiin kii dembiilaha ayaa yimid, sidii baa lagu soo daayay ninkii dembiga geystay oo hawsha ka dambeeyey baa yimid. Markaas sidaasaa ninka lagu soo daayay, waxaana jooga ninkii ninkan xidhay.
Haddaba runtii arrintani waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay midani ku tahay su-aal weyn oo la hordhigayo, maadaama iminka uu yahay madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, uuna mas-uul ka yahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Maanta runtii waa inuu cadaaladda ka bilaabaa nafsadiisa. Haddii waxani ay tahay wax sax ah uuna xogtani ay tahay mid jirto, waa in qofkaas Soomaaliyeed ee muwaadinka ah uu ka garbaxa. Runtii iyadoon wax maxkamada ama wax cadayna lagu helin ayuu dhibaateeyey qofkaasi, wuxuuna ahaa shakhsigaa shakhsi lasoo qalday oo runtii qudhiisuba wuxuu ahaa dhibane. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynayaa warbixintii aan ka diyaariyeyna daawateen. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiis kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.